Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland ee uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil ayaa waxaa ka jiray waxoogaa guuxa, maadaama la gaadhay fasaxii golaha wakiilada. Xildhibaanada qaar ayaa soo jeedinaya in la fasaxo golaha, halka kuwo kalena ay ku doodeen inay sii shaqeeyaan maalmaha soo socda sida ay u ansixiyaan xeerarka golaha horyaala.
Adeerkaayta koorka weliye saaka ay bishu tahay 3dii bishii Oktoobar ama bishii 10aad, koorabku 42 buu noqday. Waxaan aayadaha Qur-aanka Kariimka Sheekh Siciid Sokeeye inoo akhri saaka.
Saaka iminka waxaan marna waa 10, waa 11-kii 5 mirir. Waxaan soo jeedin lahaa mudanayaal, maadaama aynu ognahay kalfadhigeennu in uu xidhmayay 23-kii bishii hore, muddo 2 wiigna lagu daray, kalfadhigana aynu ogeyn inaanay hal xeer mooyaane inayna wax kale aynaan ansixin. Aynu ognahay hal xeer baan ansixinay kalfadhigii intaan ku jirnay, kalfadhigii horena waa laba xeer baan ansixinay. Howlo badan oo qaranka iyo xeerar badanna inoo yaalaan, guddoomiye iyo mudanayaalba. Marka waxaan soo jeedin lahaa, maadaamay hawshaa iyo xeerar badan inoo yaalaan, kalfadhigana inaan wax badan inaan qaban, in aynu muddo 2 wiig oo kale ah aynu sii shaqayno si aynu xeerarkaa inoo yaala aynu u dhammaystirno.
Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golaha fasaxiisu haddii aan u soo daadigo waa dastuuri, waa qodob dastuuriya goluhu inuu fasax galo. Howlahaynu haynay iyo xeerarkii laga shaqaynayey iyo hawshii golaha taale awgeed baa 2 wiig loogu daray, waa loo codeeyey, sharci bay ahayd labadaa wiig. Goluhu fasaxiisii caadiga ah inuu galo, haddii la yidhaha la iska sii shaqeeyo sidaa iminka berigii dhawata kalfadhigii kalfadhigan ka horreeyey, wax badan oo xeerasaadka ka hor imanaya iyo dastuurka ayaa waxa weeye soo gelaya. Macnana samayn mayso 2 wiig oo lagu daro oo aan waxa weeye waajibaadkii shaqo si toosa loo gudanay. Marka la leeyahay goluhu fasaxa galaya ha sii shaqeeyo, horta golaha fasaxiisu waa dastuuri, qodob dastuurana lagama hor iman karo. Waxaa soo jeedinayaa labada wiig ee lagu daray marka uu dhammaysto goluhu inuu fasaxiisii caadigaa galo.
Guddoomiye, waxay noo socdaa doodii xeerkan maanta aynu fadhino ee debdemiska. Waxaa dhexda aynu kaga jirnaa doodii ciidanka qaranka oo ah dood aada u muhiima. Waxa inoo taagan oo la keeni doonaa xeerkii labada sano golaheenna ku dhex socday ee xeerkii maaraynta maaliyadda. Guddoomiye, waan ku raacsanahay xildhibaanada, wax kasta oo dhacaya waa inaynu wakhtigaa hurnaa. Qaranka in badan baynu ka cunnay, innaga fadhigeennii in badan fasaxyo gelinay. Markaa labadaa wiig waxaan u arkaa inay tahay waajib. Waad mahadsantay.
Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Rambo, sidoo kale aniguna waan taakiidinayaa in golaha lagu daro 2 wiig oo saayida.
Marka labaad waxaan ku dardaarmi lahaa 2 wiigoo kordhino oo bilaa quorum oo 11-ka la furaa waxba soo kordhinayso. 2 wiigoo effective ah oo aroortii lasoo kalaho ha lagu daro labadaa wiig, yaanay ku dhammaan sidii labadii wiiga hore kordhinay. Ee 2 wiig haddii lagu darayo, 2 wiigoo qorshe leh ha lagu daro.
Waan qaatay. Waayay.
Waayo, mahadsanid guddoomiye. Anigoo qaba ku taageersan mudanayaasha iga horreeyey in xeerar inoo yaalaan oo shaqadeenu aanay dhammaanin fadhigan, haddana waxaan anigu qabaa maadaama miisaaniyaddiina ay nagu soo fool leedahay inaynu wiig ku darsanno oo labada xeere aynu ka doodnay, xeerka dabdamiska iyo xeerka ciidanka, labada wiigga aynu ku dhammaysanno, wixii ka dambeeyana aynu fasaxa aynu galno si aynu miisaaniyadda laftigeeda waqti ugu helno. Marka anigu wiig ayaan qabaa inaynu ku darsanno.
Qodax waa muhiim, waxay muhiim u tahay shaqada qaranka aynu hayno, waxay muhiim u tahay in golaheenu camirmo oo ummadda u shaqayno. Waan taakiidinayaa, waana taageerayaa 2 toddobaad inaan ku darsano. Wasalaam.
Waayahay, Xildhibaan Cali.